Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta la hadlay waxa uu dhibsaday, waxay ahayd inuu dhibsado ama la dhibsadayba Somaliland oo dhanba ay dhibsatay. Xaq bayna u leeyihiin waxa ay dhibsadeen inay dhibsadaan. Dhinacan Garaad Jaamacna waxa uu isna sameeyey waa wax ay ahayd inuu sameeyo. Waxa ay ahayd inuu sameeyo oo uu sameeyey weeyaan.
Dee waxaagu soo caydidna garle, xalina garle maaha.
Haa, waa labadaba gar leh. Garaad Jaamac sideedaba rag markay isqabtaan oo ay hawlo dhex marto, dee hawluhu way farabataan oo way ballaadhaan. Sida aynu ognahay, dagaal adag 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 oo khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay yaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaano.
War halka haddaad ii joojiso, garaadku Somaliland waa ka adkaaday, wuuna ka saaray deegaanadiisii. Hal taako oo dhulkiisii ah maanta kagama sugna. Maynan faduul ahayn, wuxuu usii daba socdaa.
Waxaa muhiima hadalkan dambe ah, muxuu usii daba socdaa? Wuxuu usii daba socdaa dee waxa iyaga ka yaalla Laascaanood ee ay u doonahayaan ee weli u hadal hayaan. Intay Laascaano iyo SSC hadal hayaan, isaguna wuu daba soconaya, waa la isdaba soconaya. Yacni Garaad Jaamacow awow, waxaan yacni kaa rajaynayay inaadan faragelin, waadna gacan dhaaftay, xaafadaydii baad ii daba martay, guriganagii baad fadhataysanaysaa. Dee taana nagama kaa qabatee, gogol rag uu ku kulmo yaan arrintaa ka dhiganayaa. Halkaasaa marka wax ku jiraan. Tan marka
Maxaa ku jira hadalka?
Tan halkan ah, xaafadii baad ii daba martay, nagamana kaa qabato. Meesha ay wax ku jiraan waa halkan.
Hay, maxaa ku jira?
Waxaa ku jira wax uu og yahay ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow. Wax uu og yahay yaa ku jira. Waa meesha duulaanku ka soo, waa kuwa soo duulaya. Kuwa aad leedahay Garaad Jaamaco maxaad u faragelisay, waa kuwa ku soo duulaya ee dagaalka hadda, maxaan ku idhahdaa, u abaabulaya ee yaa waa warayda lagu hayo ee maalinba shan qof gaari meel lagaga soo qaadaya lasoo dhigayo. Soomada garan, kuwaa hadduu awooddeeda iyo kartideeda yeesho inuu dhex galo kala firdhiyo, xaq buu u leeyahay. Deegaanka uu leeyahay waa la ii dhaafay, ma tegi karo, cag ma dhigi karo isagu. Haddana waa la ii dhaafay buu leeyahay. Oo Muuse uga cararay oo dadkii waanan aaminsanahay hadduu joogi lahaa maanta, sida ay wax u dhaceen inaysan u wada dhaceen, wax badan uu ka bedeli lahaa. Waa nin adag oo karti leh, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madoobow. Dalka adigana waa lagaa furto, waa lagaa qabsaday oo dibad joog baad ka tahay. Dadkii kaa qabsaday baana jooga oo wixii ku dheelahaya ma hagaajin kartid. Marka boqorow, raalli ahow, wixii aad dhibsatayna ka raalli ahow, intaasaa leeyahay anugu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono Boqor Buurmadow ayaa fariin culus waxa uu u diray garaadka beelaha Dhulbahante oo maalin dhaweyta ka hadlay arrinta gobolka Awdal ee Somaliland. Haddaba waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobkeennan waraysiga uu bixiyey Boqor Buurmadow ee uu kula hadlayay Garaad Jaamac. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo ila fiirin doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Odayaashii beeluhu, Garaad Jaamac iyo Boqor Buurmadow, fariimay hawada isu mariyeen. Maxay daaranayd fariinta Boqor Buurmadow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Isimadaasi waa salaamaya horta labadaba. Waxaan filayaa wax fariino hadda ay hawada isu mariyeen ama jawaabo ah oo ay isugu jawaabeen oo qaab leh ma jira, laakiin waxaa yaraha xoogaa aad moodaa inay si kale yacni ay hadda wax ugu muuqdaan labada dhinac. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta la hadlay waxa uu dhibsaday.
Waxay ahayd inuu dhibsado ama la dhibsadayba Somaliland oo dhanba ay dhibsatay. Xaq bayna u leeyihiin waxa ay dhibsadeen inay dhibsadaan. Dhinacan Garaad Jaamacna waxa uu isna sameeyey waa wax ay ahayd inuu sameeyo. Waxa ay ahayd inuu sameeyo oo uu sameeyey weeyaan.
Dee waxaagu soo caadi caydidna garle, xalina garle maaha.
Haa, waa labadaba gar leh. Labada dhinacba.
U garsoor marka.
Labada dhinacba gar leh. Marka kuwani inay dhibsadaan ficilada iyo dhaqaaqa iyo, maxaanku idhahdaa, hawsha Garaad Jaamac way ahayd inay dhibsadaan.
Maxay ku ahayd?
Adigu way ahayd. Garaad Jaamacna waxa kuwani ay dhibsadeen inuu sameeyo iyana way ahayd. Muhiimadda horta waa intaa. Waxa meesha yaalla waa wixii Garaad Jaamac uu sameeyey ee ahayd inuu sameeyo, kuwana ay dhibsadeen ee ay ahayd inay dhibsadaan.
Way aan dad marka u dul istaagno. Garaad Jaamac maxay ahayd inuu sameeyo oo uu sameeyey? Qoladaas maxay ahayd inay dhibsadaan oo ay dhibsadeen?
Horta Garaad Jaamac baan ku horeynaynaa. Boqor Buur Madow haynoo dambeeyo iyo, maxaanku idhaahdaa, to garnaqsigiisa uu garnaqsaday leena. Garaad Jaamac sideedaba rag markay isqabtaan oo ay hawlo dhex marto, dee hawluhu way farabataan oo way ballaadhaan. Sida aynu ognahay, dagaal adag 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 oo khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay yaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaano oo magaaladii Laascaano ahayd lagu burburiyey, boqolaal dad oo ay ku dhinteen, boqolaal kunoo dad ah lagu barakeeciyey, magaaladii muhiimadeedii, maxaan ku idhaha, lagu duqeeyey. Dagaalkaasi waxaa kala hogaaminayey labada dhinac marka laga hadlayo si dhab ah Muuse Biixi oo ah duqa hadda maamulka fallaagada ee Hargeysa fadhiya.
Mise madaxweynaha Somaliland?
Waa maamulka fallaagada ee Hargeysa fadhiya. Kaasi dhinac buu ahaa. Dhinacan kalena waxaa ahaa Garaad Jaamac yaa hogaaminayey. Labadaa nin iyo labadii bulsho ee ay kala hogaaminayeen oo midna siyaasi ahaa sida uu sheegtay, midna dhaqan ahaa sida muuqata, yaa isku riiqma. Waa la kala adkaaday. Dagaalkiina lama soo afjarin oo weli hawshiisii way taagan tahay. Maadaama marka hawshii dagaalku weli ay taagan tahay, kuwanna ay abaabul iyo xagga Hargeysa ay ku soo jiraan, maxaanku idhaahdaa, tawaawaray iyo maraxoor oo maalin walba maleeshiyaad la keenayo oo hawshii ay socoto oo meel walba oo wax laga raadin karay laga raadinayo oo ay yacni hawshu gaadhay yaa maali jire, dee kuwanna uma fadhiyaan, iyaguna shaqadooda ay qabsanayaan. Kuwani hawshooday wataan, kuwanina hawshooday wataan.
Marka garaadku muxuu shaqo qabtay?
Garaadku waxaa shaqo u qabtay kuwii wax soo abaabulayay yuu iyagii dhex galay. Ayagiibuu isu dhex fadhiistay. Waana shaqo ay ahayd inuu qabsado, sababtoo ah dadka aad is haysaan si walba oo aad ula dagaalami karto waad ula dagaalamaysaa, waana caadi, wax cusub ma aha. Adduunka xulafada maanta sideedaba ma jiro laba dal oo intay isku duulaan iyagu dagaalama. Mid waliba xulafu ka haystaa. Adduunka xulafada iyo siyaasadda waa waxa hadda maaragtay la iskula duulo. Maraykanka waad aragtay oo hadduu damco inuu tallaabo qaado 50 dowladood buu ka haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga ku filan yahay. Wuxuu taa ugu talagelayaa inuu yareeyo khasaaraha soo gaadhaya oo khasaarihii lala qaybsado, la baahiyo, cadaawaddii la baahiyo. Eeg, in cadaawaddii lala qaybsado oona isaga ku koobnaan, in dhimashadii lala qaybsado oona isaga ku koobnaan, in khasaarihii naf iyo maal baleha ee meesha ka dhalanayay iyadana in lala qaybsado. Wixii buu baahinayaa. Waa siyaasad wey. Siyaasaddaasi waa midda ugu badan ee hadda caalamka ka shaqeysa. Xataa ururada la yidhahda argagixisada Soomaaliya yaa raadiya xulafo iyo waxay gaashaan buuraystaan si hawsha loo qabsado. Si la mida Garaad Jaamac Garaad Cali, dee raggii ay ishayeen ayuu dhexdoodii doonayaa in uu iyagii ka dhex tuuro, kana dhex tuuriyo hadda wax u hadhayba.
Waa dhex fadhiyaa.
Ha, sababtoo ah ree Awdal.
Nin baa hadda ka hor laga sheegay moogta, awalba anoo taahaya abees ay tiiftay. Awal horeba iyagoo gafuurka taagahayay oo marar badan jabhadeyn u dhaqaaqay oo wax badan ay ka fashilmeen, iyo hadda tusaalooyin cadcad iyo xaqaa'iq baa la hordhigay.
yaa loo kabageliyey
Wax iska dhacsho unbuu yidhi. Marka waa shaqo ay ahayd inuu qabsado.
Halkan haddaad ii joojiso, garaadku Somaliland waa ka adkaaday, wuuna ka saaray deegaanadiisii, hal taako oo dhulkiisii ah maanta kagama sugna. Maynan faduul ahayn, wuxuu usii daba socdaa.
Eeg, Soomaaliya ma kala adkaato. Yaa kugu yidhi Soomaaliya baa kala adkaatay? Maalin waa la isdhiica dhiicaystaa mooyaane, Soomaaliya horta ma kala adkaato oo taa waa la og yahay. Laakiin waxaa muhiima hadalkan dambe ah, muxuu usii daba socdaa? Wuxuu usii daba socdaa dee waxa iyaga ka yaalla Laascaanood ee ay u doonahayaan ee weli u hadal hayaan. Intay Laascaano iyo SSC hadal hayaan, isaguna wuu daba soconaya, waa la isdaba soconayaa.
Marka sheekadu ma dhammaan.
Sheekadu ma dhammaanayso. Dagaalna kow ma joogo. Waa la isdilayaa, dabkaa laysa saarayaa, waa la dirirayaa. Hawshu waa bilow bilow wanaagsan yay hadda leedahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, Garaad Jaamac kuma khaldana, marnaba kuma khaldana dagaalkaa u dhaxeeya isaga iyo Muuse Biixi. Nooca uu u gelayo ee uu isagu danta ka dhex arko inuu u galo kuma khaldana, sababtoo ah Muuseba intaasoo xulafu uhu wataa, xulafuu wata maca wuxuu wataa Oromo iyo Booran iyo waxaan la aqoon buu wataa. Soomaadan garan kanu inuu yidhaahdo kuwan war wax iska celiya, awal horeba waa cadhaysnaydeene, waa caadi, wax dhib ah oo sii buurani kuma jiro. Marka waa shaqo uu qabtay lagana sugahayay inuu qabto.
Way, waan ka gudbaynaa, bal aan tagno garnaqsiga.
Boqor Buurmadow.
Isaga ka war.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waa uu garnaqsaday, waa sax. Garnaqsiga isagaa iska hadlay iyo dee shakhsiyaad la mida oo isaga yacni aragtidiisa aaminsan. Wuxuu ku garnaqsaday ree SAC ama beelihii halkaa deganaa dhibaatadii lagu hayay inay ka soo horjeedeen oo ay dhibaysay, mowqifkooda iyo go-aankoodana ay caddeeyeen. Waa sax inta annagu aan ka maqalay isaga oo maxaanku idhaahdaa inuu marar badan ka hadlay oo uu si maaragtay weliba waafiga uga hadlay, waa wax jira. Annagoo marka idin taageersanayn, idiin diidanayn dulmigii laydinku hayay, aanu nidhi war Muusow dadkan guryahooda iyo reero meeshooda uga baxa nidhi oo idinku taageeraynay dulmiga inaad iska celisaan. Dee maanta waxaan rajaynaynay in mar haddii aad guulaysateen oo dhulkiinnii qabsateen oo kuwii idin dulmahayay xoog kagamaydaan adkaanina uu Alla idinka kor qaaday, inaad halkiina ku ekaataan. Waa sax. Erayadaa uu isticmaalay waa sax. Maxaa kuu soo hadhay? Garaad Jaamac buu yidhi, yacni Garaad Jaamacow awow, waxaan yacni kaa rajaynayay inaadan faragelin, waadna gacan dhaaftay, xaafadaydii baad ii dabamartay, guriganagii baad fadhataysanaysaa. Dee taana nagama kaa qabatee, gogol rag uu ku kulmo yaan arrintaa ka dhiganayaa. Halkaasaa marka wax ku jiraan. Yacni gurigaygii baad ii dhaaftay oo maxaanku idhaahdaa waad ifarataysanaysaa ama reerkaygii baad iska horkeenaysaa oo xaafadii waxay xaafad kale ugu gudubto waa xasarad. Halkaasaa wax ku jiraan.
Intii hore laakiin wuu ku saxnaa.
Intii hore wuu ku saxnaa inuu yacni yidhaahdo waa idin taageersanayn, waa diidanayn dulmigii laydinku hayay, in laydin dhibaateeyo maana rabin. Dee wuu lahaa, waa runtii, waa sax, taa sax buu ku ahaa. Annaga afka waxa ka maaragtay laga sheego baan maaragtay xukminaynaa mooyaane, annagu uurka aadamaha kuma jirno. Wixii uurkiisa ku jira isaga u taallaa, laakiin afka cad inuu badheeraha la taagnaa mana aha munaafiq saan filayo. Boqor Buurmadow waa dadka hadallada cadcad sida mar walba.
Sida gobonimada iyo odaynimada iyo waayeelnimada u hadla ee aan qarasanin waxa uu aaminsan yahay iyo waxa ku jira. Soomaadan garan oo qof hadda maaragtay muluq muluq iyo laablaab anigu hadda aan uga shakisnahay ma aha. Nabad iyo dadaal badanna wuu ka shaqeeyey, in badanna wuu ka shanqariyey. Isaga iyo Muusena dagaal gaara yaa u dhexeeya oo Labadooda ah.
yaa ka dhexeeya, taa waa fahanay.
Tan marka
maxaa ku jira hadalka?
Tan halkan ah xaafadii baad ii daba martay, nagamana kaa qabato. Meesha ay wax ku jiraan waa halkan.
Hay, maxaa ku jira?
Waxaa ku jira wax uu og yahay ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow. Wax uu og yahay yaa ku jira. Haddana yacni markii dhinac laga fiiriyana saxna noqonaysa, lagagana garhelayo. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, marka aad ereygaa ku garnaqsanayso in xaafadaadii lagu dhaafay waa sax, in maxaanku idhahdaa faragelin cad lagugu sameeyey iyadana waa sax, laakiin xaafadan aad ka sheekaynayso iyo faragelinta waa meesha duulaanku kasoo, waa kuwa soo duulaya. Kuwa aad leedahay Garaad Jaamaco maxaad u faragelisay waa kuwa kusoo duulaya ee dagaalka hadda maxaanku idhahdaa u abaabulaya ee yaa waa warayda lagu hayo ee maalinba shan qof gaari meel lagaga soo qaadaya lasoo dhigayo. Soomada garan kuwaa hadduu awoodeeda iyo kartideeda yeesho inuu dhex galo kala firdhiyo xaq buu u leeyahay. Nabadda iyo wanaagga aad ka sheekaynayso isaga afkiisa Buur Madow ah unbaa laga maqlaa.
Ma dhaafsiisna isaga.
Isaga ma dhaafsiisna. Deegaanka uu leeyahay waa la ii dhaafay ma tegi karo, cag ma dhigi karo isagu. Haddana waa la ii dhaafay buu leeyahay. Oo Muuse uga cararay oo dadkii waanan aaminsanahay hadduu joogi lahaa maanta sida ay wax u dhaceen inaysan u wada dhaceen wax badan uu ka bedeli lahaa. Waa nin adag oo karti leh, codkar ah, maxaanku idhahdaa waxna qaban kara, waxna bedeli kara. Laakiin kuwii adigu aad ka carartay maanta mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid. Qoyska jifada walaalkii ma qaban karo. Hadda soo lama joogo Boqor Buurmadow, walaalkii ma uu qaban karo. Okay, reerka rag baa ku shaqaysanaya, adigu dibad joog baad ka tahay baan leeyahay. Waa sax, haddaad wax ka bedeli karto ood wax ka qaban karto ood saamayn in uun ku yeelan karto waa lagaa garbixi. Oo adoo nabad ka shaqaynaya reerkaagii laguu dabamaro oo la maaragtay la fadhataysto waa khalad iyo waa gaf. Laakiin reer aadan waxba ka qaban karin, adigiiba aad ka carartay oo dibad joog ka tahay, sheegashadiisu aniga waxaan u arkaa inay gaf iyo khalad tahay. Garaad Jaamacna aad khalad ku haysato oo wax aadan waxba ka qaban karin aad maxaanku idhaahdaa aad ugu dudayso, sababtoo ah col ma baajin kartid maanta, nabadna ma xidhi kartid. Colka iyo nabadda Somaliland maanta waxna kuma kordhin kartid, waxna kama dhiman kartid, si dhaba marka loo hadlayo. Intaan kuwaa la gaadhin adigu bal Burco imow. Markaad Burco timaado yaa lagula xaajo qaadan. Marka inaad cabato, in aad maxaanku idhaahdaa to garnaqsato, inaad hadallo qurux badan ku hadasho, in aad wax macquula oo loo qaateena soo dhigto, intuba waa sax. Laakiin xaqiiqda meesha taalla yaa waxay tahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madoobow, dalka adigana waa lagaa furto, waa lagaa qabsaday oo dibad joog baad ka tahay. Dadkii kaa qabsaday baana jooga oo wixii ku dheelahaya ma hagaajin kartid. Marka boqorow raalli ahow, wixii aad dhibsatayna ka raalli ahow, intaasaa leeyahay anugu. Yacni waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah beesha Direed. Waa beesha Direed buu yidhi. Nimankaas oo waa kan oo yani waa Gadabiirsa uu ka hadlayaa moogta. Waxaan dhihi lahaa boqorka waa sax dirnimada iyo maxaanku idhaahdaa to in aad wax isku tihiin ubadaaba laantuna idinka dhaxayso oo aad wadaagtaan, laakiin markii si dhaba loo hadlayo Gadabiirsay ama Samaroon ma maantuu dir noqday?
Maya, soo hore uma ahayn.
Shalay markii la leynayey maxaanku idhahdaa halka markunka qof ee bani aadamka ee wax dembiya oo ay galeen aysan jirin ee sababta loo dilay ay ahayd keliya inay Gadabiirsan yihiin ayay u dhinteen. Markaa dir miyayna ahayn? Maxaa ka qabateen? Maxaa ka soo kordhisan? Waxay ku dhihi waa laga heshiiyey oo waxaa laga noq dee waa sax in laga heshiiyo.
Xagee lagaga heshiiyey?
Mayde Soomaali Jaamaco, Soomaalidu way isdishaa, waana laga soo gudbaa, iyadoo Daarood wada ah ama Dir wada ah bay isdishaa oo laga soo gudbaa.
Goob lagaga heshii maya, fiiri.
Taa abtirka ma la xidhiidhin karaa?
De maya, fiiri, ninka aad maanta doonayso ee aad maanta yacni wax isku tihiin ee rabto inaad wax isku ahaataan, shalay markuu dhibanaa isagu ee weliba adigu aad dishay, dhiiggiisa daadisay, maatadiisa laysay, waxa aad maanta ugu doonayso miyuuna ahayn? Shalay isagaa daciif ahaa, soo maaha? Janis baad haysatay. Markaad adigu jaaniska haysatay, jaaniskii uguma aadan turin, uguma aadan nixin, birtaad ka asashay. Wax dembi ahoo u garan ma jirine, faqash buu taageersanaabaa yay ahayd. Maanta hadduu yidhaahdo war anugu danahaygaan ka tashanayaa, kii shalay aad dishana waana dowladdii anigu aan kuu dhisay, aan kuula dhistay, aan wada dhisanayna inooma dhaxayso oo aday kaa dhammaan weydo, adigiiba iyo kugu fillaan weyday, in yaroo anugu meelahayga aan la wareegeystaan rabaa hadduu yidhaahdo, dee xaq buu u leeyahay. Reer hebel baan isku nahay ma shaqaynayso meeshan. Masaalix baa shaqaysa mooyaane ma shaqayso. Horta wax la yidhahdo reer hebel, reer hebeshu ma aha mid yacni anugu maalinkan dan leeyahay aan maaragtay to dacalka ku dhego oon la meeraysto, maalinka aan tayda gaadhana aan tuuro. Bal horta reerkan hadda laga hadla isagaa qiray dhibkii gaadhay. Ugaaskoodiibaa xabad lagala daalo, loo diiday dhulkiisii inuu galo. Maanta waa dibad meer.
Sidiisoo kale.
Haa, isaga dad baaba laga laayeyba, yani maca ugaaska dadkii soo dhaweynay rabay inay soo dhaweeyaan yaa maxaan ku idhahdaa to si ka wiidhishi kale la dhacay. Laba Cali isma weydiin. Waa fahantaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Dhulkiisii iyo dadkii ugaaska u ahaa ayuu ka maqan yahay tan iyo maalinkii la caleema saaray. Haddana wuxuu leeyahay waxa uu soo geli la'yahayna waa maamulkan ee u diidan, waxna kama uu qaban karo. Haddana wuxuu leeyahay isku reer baan nahaye, maxaa ka rabtaan reerkanaga inoogu dhaafaysaan? Bal waa yahaye, Boqor Buur Madow, waa sax inaad isku reer tihiin, bal adiga ha lagaa helo reernimadii oo intaad iyaga u tagto u sheeg inaad isku reer tihiinoo maxaanku idhaahdaa ayto dhibka ka daaya iyo waxa ay maaragtay tabanayaan. Markaasaa dadku isku reer noqdaa. Dadku dhib waa kala gaadhaa, laakiin dadkii laga laayay maalin bay u samaysteen afar qof inay isu timaadaa loo diiday. 4ta bisha February yaa iyay maalin xasuusa ka dhigteen, maalintii 1000-ka qof Muuse ka dilay. 1000-kii qof ee Muuse ka dilay xuska ay u sameeyeen baa la yidhi, haddana maalinka ay u sameeyeen baa la yidhi ma xusi kartaan. Haddana reerkanagii baa la faragelinayaa buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay boqorow, waxa halaysan iyo waxa hagaagsanba waad kala garanaysaa, bal dibadda ka imow oo Burco imow, markaa kadib ragga la garnaqso oo wixii aad isdhihi kartaan isdhaha. Aad baan u salaamaya isaga iyo garaadkaba. Garaadkana waxaan leeyahay reerka farafaraynta ka daa.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.